Rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Tilka taadaas, Nabi Maxamedow, jameecaadka arrusulu rususha ah oo adiga aad ka mid tahay hadda aan soo sheegnay, aan nidhi tilka aayaatullaahi natluuhaa calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Maadaama qisooyinka ceenkaas oo kale adigoona waxba akhrisanin aad hadda ka sheekaynaysid, waxaad ka mid tahay kuwii Ilaahay soo diray mursaliinta ah. Kolka nimankaa mursaliinta ah oo adigu aad ka mid tahay, fadalnaa waan fadilnay bacdahum calaa qaarkood calaa bacdin, bacdi kale aan ka fadilnay. Jameecaadka rususha la yidhaahdo waa jameecaad cajib cajib badan weeye markaa adduunka aad u fiirsatid. Waa jameecaadka bani aadamka ah oo Ilaahay doortay oo loo xil saaray ifkaan aan joogno inay khalqiga hanuuniyaan oo rabbigooda xiriir la leh. Bashar bay ka mid yihiin, laakiin bashar muusan gaari karayn bay gaarsiisan yihiin. Rabbigii adduun iyo aakhiraba abuurtay, ifkaana idil abuurtay, rabbigaas yaa xiriir ay leeyihiin oo rabbigaas hadalkiisay soo gudbiyaan. Waa iyaga loo xilsaaray ifkan inay hanuuniyaan bani aadamka. Jidkooda iyaga ay keeneen qofkii raacana uu yahay qof rabbi ku xiran, qofkii kalena qof aan waxba ahayn uu yahay. Kolka waa jameecaad cajib badan weeye oo Ilaahay ka doortay bani aadamka. Bani aadamka hadduu fadli leeyahay, kooxda ugu fadli badan ugu sharaf badan waa iyagu. Iyaga bacdigoodna waxaa ugu sharaf badan kuwa jidkooda haaya oo jidkay iyagu ku halgamayeen ku halgamo, kuwaasaa ugu sharaf badan oo dadka hanuuniyo. Waxa kaloo idil wax ka soo qaad ma laha. Tilka taada arrusulu rususha Annabi Maxamedow ee aad ka mid tahay, fadlalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin, bacdiga kale aan ka fadilnay. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa rususha fadligaas fara badan oo bani aadam ka fadli badan, iyagu naftooda inay kala fadli badan yihiin oo qaarkood ay leeyihiin waxyaale ay ku ammaanan yihiin oo nebi kale aanan lahayn, oo saa u kala fadli badan yihiin. Kulligood iyagu bani aadamka iyagaa ugu fadli badan, iyaguna saasay u kala fadli badan yihiin. Kolka waxaa la sheegayaa sida qaarkood qaar kale uga fadli badan yihiin. Minhum rususha waxaa ka mid ah man baa ka mid ah qof kallama Allaahu Ilaahay oo la hadlay, Ilaahay mubaasharatan oo la hadlay isagoona malag u soo dirin, Ilaahay hadalkiisa oo maqli baa ka mid ah, sida Nebi Muuse oo kale wey. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdahum rususha qaarkood darajaatin, darajooyin kala fogfog oo iyagu naftooda kala tagtagsan iyuu kor yeelay. Darajooyin fara badan oo haddana naftooda kala tagsan buu Ilaahay kor yeelay qaarkood. Qaar Ilaahay buu la hadlay, Ilaahay baa la hadlay oo hadalka Ilaahay bay maqleen. Qaarna darajooyin aan la koobi karaynin oo kala tagtagsan oo waaweyn yuu Ilaahay u kor yeelay oo rususha kale aan lahayn. Bacdigaas waxa weye wuxuu ku dhacayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay darajooyin mid walba midda kale ka sidata oo rususha kale aan lahayn. Ilaahay wuxuu ku dhigay almabcuuthu raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta naxariistood in loo soo diray. Wuxuu ku dhigay khaatima annabiyiina waalmursaliin wuu ka dhigay. Ilaahay wuxuu siiyey qur'aankan aad arkaysa. Ilaahay wuxuu siiyey almaqaam almaxmuud, alshafaacatu alcudmaa iyuu siiyey. Waxyaalo fara badan oo nebiyaasha hore aan lahayn oo derajo weliba haddaad fiiriso goonideeda ay aada u sarreyso yuu Ilaahay siiyey. Kolka magaciisa lama sheegin, waxaad ka garanaysaa in isaga naftiisa uu weeyahay oo laiska fahmayo. Wa rafaca bacdahum, rususha qaarkood Ilaahay wuu kor yeelay darajaatin, darajayn buu u kor yeelay. Kolka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay ku manaystay wax la koobi kara ama bani aadam kale ay haweysan karaan maba ahaba. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa bna Maryama, Ciise ibna Maryam ah, albayinaati, aayaadkii cadcadaa ayaan siinay iyo mucjizooyinkii, aayaadkii iyo mucjizooyinkii cadcadaa baan siinay, oo isagana gooni ahaan Aan u siinay isaga in lagu fadilay. Waxaa ka mid ah wax nool inuu maanta wixii dhintay inuu biidni illahi inuu ku nooleeyo. Waxaa ka mid ah dhoobada inuu shimbir oo kale waxaa ka abuuri jiray oo duulaysa. Waxaa ka mid ah ninka hindhahaan aan u fiidnayn, indhaba aan lahayn arag, inuu hindhaha u furi jiray biidni illaah. Ninka barasta qaba inuu maaragtay caafi, yacni gacanta intuu saa u maray Ilaahay bogsiin jiray. Waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu waxyaalaha qaybka ah, waxyaalaha qaybka oo guryaha yaalla oo qofkan markuu gurigiis ku noqdo oo cuni doono iyo waxyaalaha oo kaydaysanayo inuu usii sheegi jiray. Shantaas waa ka mid. Waxaa ka mid ah aayaadka Towraadka oo kitaabka Injiil la yidhaahdo, mawaaciidta ku qoran iyo waxyaalaha faraha badan oo caqli celinta ah ayaa ka mid ah ayaan siinay. Kolka mid waliba wuxuu leeyahay waxyaalo oo ku ammaanan yahay oo ka kale uusan haysanin ayay leeyihiin. Kolka waxaa laga sheegay saddex nebi baa laga sheegay: Nebi Muxamed, Nebi Muuse, Nabi Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Waayadnaa, waan xoojinay, hu Nabi Ciise waan xoojinay, biruuxilqudusi, Ruuxulqudus oo Malaku Jibriil ah. Malaku Jibriil maan iskaga fasirayna, kaasaa loo badan yahay. Malaku Jibriil oo Ruuxulqudus la yidhaahdo ayaan ku xoojinay. Malaku Jibriil rususha idil waa u imaan jiray, xiriir buu la lahaa. Maxaa loo leeyahay Nabi Ciise ayaan ku xoojinay isaga keligii? Nabi Muuse intuu la soconayay yaa badan nebiyaasha kale intuu la socday. Maxaa yeelay isagu waaguu yaraa, waaguu yaraa, xataa ruuxiisii aada arkaysa oo Maryamo ay ku uruuray isagaa keenay, isagaa keenay. Waaguu yaraa ilaa inta laga rafacay saasuu ula socday, yacni la socodkiisa wuu badnaa. Tukallimu nnaasa fi lmahdi, markaas id ayadtuka biruuxi lqudusi tukallimu nnaasa fi lmahdi, isaga oo rushubta ku jira oo dhabta lagu hayo oo dadka la hadlayo iyo Ilaahay ku xoojiyey Malaku Jibriil oo la socday. Wa kahlan, iyo markuu oo noqday nin yacni xoog lahoo ma arkaysa garka ka soo baxay oo da'dii garka uu joogo oo noqday, ilaa inta Ilaahay ka rafacayay saasoo ula socday. Kolka socodkiisa oo yani oo Nabi Ciise oo la socday oo rafiiq oo u ahaa iyaa fara badnayd nebiyaasha kale ka fara badnayd. Sidaa daraaddeed baa loo leeyahay nabi yani Malaku Jibriil waa lagugu xoojiyey. Waayadnaahu, waan xoojinay, biruuxilqudusi, Malaku Jibriil baan ku xoojinay. Kolka rususha xaalkooda hor saasay u kala fadli badan yihiin, saasuu xaalkooda ahaa jamiicaadkaas. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, maqtatala, ismay laayeen, alladiina kuwii min bacdihim, rusushaas bacdigood ahaa oo atbaacdooda ahaa, isma ay laayeen, min bacdi maa jaa'athum, markii ay u timid, hum kuwaas rususha ka dambeeyo, albayinaati, aayaadkii iyo mucjizooyinkii cadcadaa oo tusinayay xaqa wuxuu yahay. Markay aayaadkaas u yimaadeen oo nebiyaalka ay u keeneen kadib isma ay laayeen. Yacni waxaa loo socdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa u fadlo badan, haddana markii Ilaahay soo diray waa laga horyimid. Ilaa maanta dad baa ka soo horjeeda, waana ummaddii isaga loo soo diray way kulligood, qaar raacsan iyo qaar ka soo horjeeda wey. Weliba waxa badan kuwa ka soo horjeedo. Kolkaasaa iyagoo labadaa u kala baxay, kolkaasaa yaa khilaafkaasi wuxuu keenay inay isku dhacaan, midna iimaanka ka socdo, midna kufriga ka socdo, midna macaasi ka socdo, midna daacada Ilaahay ka socdo. Waa iska hor yimaadeen nabigeena calayhi salaatu salaam dadkii loo soo diray. Kolka Ilaahay wuxuu noo sheegay arrintaani arrin soo jiri jirtay wey. Rusushaas cajibta lahaa Ilaahay soo diray, markii oo soo diray kadib oo dadka xaqay u sheegeen, dadkii raacsanaa oo aayaadka cadcad u yimaadeen way islaayeen, way islaayeen. Laynta ay islaynayaan Waxaa weeye Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa doonay. Hadduu Ilaahay doonayo isma ilaayeen. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii oo doono, maqtatala isma ilaayeen aladiina kuwii min bacdihim rusushaa bacdigood ahaa oo macnaa rusushaas raacsanaa oo atbaacdooda ahaa isma ay laayeen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayaadkii cadcadaa, mucjizooyinka cadcadaa markay u yimaadeen kadib, mucjizooyinka aayaadkaasoo xaqa tusinayay markay u yimaadeen kadib isma ay laayeen hadduu Ilaahay doonayo. Walaakiinse lagu noqoya ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Kuwii rususha ka dambeeyey oo loo soo diray way iskhilaafeen. Iskhilaafkii baa wuxuu keenay markay iskhilaafeen, walaakiinse lagu noqoya ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Kuwii nebiyaashaas ka dambeeyey way iskhilaafeen. Oo fa minhum waxaa ka mid ah kuwaas nebiyaasha ka dambeeyey oo iskhilaafay man duul baa ka mid ah aamana rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah duulkaa iskhilaafay man duul baa ka mid ah kafara kufriyey. Khilaafkoodiiba wuxuu gaaray, dadku waa iskhilaafsan, daran badan bay isu khilaafsan yihiin, laakiin khilaafkoodiiba wuxuu gaaray qaarna inay iimaanka qaataan, qaarna ay iimaanka ka soo horjeedaan oo kufriyaan, oo wixii rususha ay wateen oo xag Ilaahay laga soo diray inay ay isku raaceen oo iskaga soo horjeedaan iyo khilaafkooda gaaray. Markuu halkaa khilaafkoodu gaaray way islaayeen wey. Sababtay isu laayeen waxaa weeye way iskhilaafeen ilaa khilaafkooda oo gaaro qaarna inuu Rabbi rumeeyo, qaarna Rabbi ka soo horjeedo. Markuu khilaafkooda halkaa gaaray way dagaalameenoo midna iimaankuu difaaca, midna kufriguu difaacaya. Halkaasuu khilaafkooda gaaray, markaasay islaayeen wey. Ilaahay haddii uu doonayo isma ay laayeen, maxaa yeele wuxuu ku dhihi karay inay isba khilaafinba kolka horeba. Rusushiisa looma soo dirin inayna isba khilaafin oo wixii rususha ay la timid kulligood ay wada qabsadaan oo mid ka haraa aan jirin. Kolkaa khilaaf ma jiro. Kol hadduun khilaaf jirin isma ay laayeen, hadduun khilaaf jirin isma ay laayeen. Laakiin hadda way islaayeen. Maxay isu laayeen? Iyaga iskhilaafay, khilaafkooda inta oo gaaro fa minhum man aamana wa minhum man kafara. Kolkaasoo isu khilaafeen halkaasoo dagaalkoodu ka dhashay wey. Walow shaa Allahu, haddana mar labaad Ilaahay haddii oo doonayo maqtataluu, haddana isma ay laayeen. Markay sidaa ay isu khilaafeen ee qaarna mu'miniin ay noqdeen, qaarna kaafiriin ay noqdeen, haddana Ilaahay wuxuu awoodaa inayna islaayin haddana oo kala joogsadaan. Aayadda fiiri, yacni martabaan ka soo kacayna martaba kalean yaan u gudbaynaa. Markii hore Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay oo doono dadka inay iswaafaqsan yihiin isma ay laayeenoo sababtii islaynta ay ku imaanayso oo iskhilaafka ah kama dhaceen, oo markii nebiyaasha ay u yimaadaan oo aayaadkii ula yimaadeen way wada raaci lahaayeen wey, oo isma khilaafeen. Kolkaa isma yacni iskama dagaalameen, laakiin way iskhilaafeen ilaa khilaafkooda oo gaaray man aamana wa man kafara. Markii halka khilaafkooda gaaray kolka way dagaalameen wey. Weliba haddana Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa markii khilaafkood halkaa oo gaaray qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay beeniyeen, oo u sabab ahayd inay dagaalamaan. Markaa nafteed Ilaahay wuxuu awoodaa inaynan dagaalamin. Way iskhilaafeen, khilaafkooda wuxuu gaaray qaarna inay rumeeyeen, qaarna ay beeniyeen. Taasaa u sabab ahayd inay dagaalamaan, soo ma aha? Isla markaa nafteed Ilaahay wuxuu awoodaa iyagoo halkaa gaaray inayna dagaalamin, in dagaal iskaga hor imaan iyuu Ilaahay awoodaa. Walaakinase lagu noqiya Allaha Ilaahay yafcalu wuu falaa maa yuriidu, wuxuu doono falaa. Oo ah waa maxay? Wax isaga oo doonayo inuusan doonin inay iyagu aan dagaalamin, ma doonin inay dagaalamaan buu doonay. Adduunka sidaa ku dhisan, nabigeen iyo lagu samirsiinaya adduunka sidaas ku dhisan. Waxa weeye xaq iyo baatil yaa la kala qabsanaya, kaasaa sabab u ah in la dagaalamo. Ilaahay hadduu doonayo xaqa isku waafaqi lahaaya, Tan kale, markay xaqi iyo baatilka isku khilaafaan, haddana Ilaahay wuxuu awoodaa inayna dagaalaminoo qolo walba kaaga ay haysato, oyna isku dhicin. Kii baatilka ahaana baatilkiisa iska haysto, kii xaqa watin xaqiisa iska haysto, ayna isku dhicin. Haddii Ilaahay waa awooda, laakiin Ilaahay wuxuu rabo sameeyayo, isla markaas sidaa awooday inay isku dhacaan buu Ilaahay doonay, inay isku dhacaan yuu Ilaahay doonay subxaanahu watacaala. Waa takliif wey, adduunka waxaa ku jira takliif wey. Ilaahay aakhiro iyo wuxuu qorshaystay janno iyo naar yuu qorshaystay. Meeshaasaa loo kala socdaa, waa la kala baxaya. Kolka Ilaahay hadduu doonayo wuu awoodaa marka u horreysaba inayna iskhilaafin oo kulligood mu'miniin ay noqdaan. Markay iskhilaafaan inayna isku dhicin Ilaahay wuu awoodaa. Waxaa ku farayaa Ilaahayga aad ku xiran tahay wax la mid ah inuusan jirin, meel aad kaga leexatana inuusan jirin. Sifaadkiisaa laguu sheegaya. Kolka Ilaahaygaas iyaa arrinta wata, isagaad isku dambaynaysaa tilmaamahaas leh. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, isaga maa horta ilaah kale ma jiro. Ilaah kale oo wax qaban karo adduunyihii aakharo horta isaga maaya ma jiro. Waa Ilaahayga sidaas na farayo. Isaga maaha ilaah kalood aad u tagi lahayd ama wax kuu qaban lahaa ama wax qaban lahaa ma jiro. Alxayu ku nool wey, nolol dhab ah oo meel kale aan laga keenin ku nool wey. Makhluuqaad kale noloshoodu Ilaahay baa u hibeeyey, maa nolol dhaba maaha oo markuu rabana ka qaado, laakiin nolosha dhabta ahee buuxda Ilaahay baa leh. Alqayuumu oo taagni badan, khalqiga maamulkiisa u taagni badan. Khalaa'iqdaad arkaysid, samadaha, ardada, biyaha dhexdooda, dhulka hoostii, khalaa'iqdaasoo idil adduunyihii aakhare maamulkooda isagaa u taagni badan. Daqiiqad qof ka maarmi karaa ma jiro Ilaahay. Daqiiqad isagaa waxaasoo idil maamulo, wax la wadaagsadaa ma jiro, wax la wadaagsadaa ma jiro. Oo taagni badan macnahaas waa lagu fasiraa. Tan kale waa taagni badan yahayo, isaga uma baahno wuxuu ku taagnaado. Makhluuqaadka kale Ilaahay awooddiisa naxariisay ku taagan yihiin. Haddii faraha Ilaahay ka qaado bes wey. Isaga iskiisa u taagan yahayo, wax oo ku taagan yahay taagniis u sababa ma jirto. Dhankaasna waa lagu fasiraa alqaa'imu bidaatihi iyo khalqigiisa maamulkii iyo alqayuumu bitadbiiri khalqihi. Labada macnaa ayaa loo badan yahay. Alqayuumu ee taagni badan, khalqiga maamulkiisa u taagni badan wey. Isagaa wax kasta maamulo, waxaan isaga maamulin ma jiraan. Taasana ogow. Laa ta'khuduhu sinatun, laa ta'khuduhu ma qabato Ilaahay, sinatun lolo ma qabato. Lolmada la loloonayo oo madaxa aad ruxayso ma qabato. Walaa nawmun hurdona ma qabato. Kolba haddii la yidhi lolo ma qabato, inay hurdo qabanayn la garay, maxaa looga daba keenay? Waxaa looga daba keenayaa waxaa weeye siday u kala horeeyaan wey. Qofka markay kolka u horeyso waa loloodaa, kolkaa hurdaa ku xigta. Kolka siday ay u kala horeeyaan baa loo sheegay oo labadaba ma jiraan wey. Waxaana loo sheegay si ay u kala horeeyaan, la fiirin maayo maadaama loladii laga anfiyey, hurdada in laga anfiyin waa la fahmaya. Maxaa looga daba keenay maaha, habkay u dhacaysa ayaa la sheegayaa inay kala horeeyaan labadaas. Oo jumladan maxay caddaynaysaa? Inuu khalqiga maamulkii u taagni badan yahay. Hadduu loloonayo ama hurdo leeyahay, khalqigan waa isku dhici lahaa, wuu kharribmi lahaa. Siduu adduunka u kala maamulan yahay fiiri, xidigaha haddaad fiirisid fiiri, mid walba meeshii loogu talagalay u socdaa, kama dheereeyo, kama gaabiyo, hoos ugama soo kaco, kor ugama kaco, intay isu jiraan bay isu jiraan. Waxaad moodaa in silsilad adag laiskugu xidhay, laisku geejiyey ayaad moodaa, intii unbay isu jiraan. Waxa weeye khalqigaas sidaas markii sidaas uu yahay, Ilaahay hadduu loloonayo amba oo hurdaya sidaas uma nidaamisnaadeen. Halkan riwaayaadka waxay noogu sheegaan Nabi Muuse wuxuu yidhi iyo reer Banu Israa'iil weydiinayo, rabbigaaga ma hurda?
Kolkaasuu Ilaahay la hadlay Nabi Muuse oo yidhi, waxaa la laba gisaajidood qaad oo faanuus oo kale ah, gacanta ku hay, ha seexan oo adigoo taagan. Waa la looday, way isku dhici gaareen, wuu kala qabtay, wuu soo kacay. Markii dambe waa hurday, qarbash way isku dhaceen. Wuxuu yidhi, haddaan hurdo sidaan oo kale adduunku noqon lahaa, so adigu ma hayn kari weyso, iskuma dhicin. Waa sidaas oo kale. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waxaa lagu tusinayaa inuu khalqiga maamulkiisa u taagni badan yahay, maadaama uu u taagni badan yahay hurdo inayna jirin, luluna ayna jirin. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, wa maa shay fi lardi ardada ku sugan ayaa u sugnaaday. Wax kastoo samadaha ku sugan iyo wax kastoo ardada ku sugan isagaa milkiye. Kolka mulkigiisaasuu u ballaaran yahay, wax kaloo isaga la leh ma jiro. Waxaasoo idil tasarufkooda isaga ahay, mulkigaas saa u ballaaran. Man daa kuma alladii kii uu yahay yashfacu shafeecaya cindahu Ilaahay agtiisa shafeecaya waa kuma oo ku dhici karo ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa maahay. Man daa kuma murakabo ka dhigaysa saar, ama waxaa tidhaha man kuma daakan kadi uu yahay alladii kii yashfacu shafeecaya cindahu Ilaahay agtiisa shafeecaya ilaa biidnihi idankiisa maahay. Yacnii Ilaahay waxaa lagu tusinayaa inay boqortooyadiisa iyo tasarufkiisa inuu kaamil yahay. Iska dhaafo inuu qof wax qabto keligii ama qof inuu wax difaacee ama Ilaahay wax ka celiya, iska dhaafa, xataa nin ku dhici kara Ilaahayow waxaa samee, hebel waxaa u sameey saasaan codsanayaa, ama Ilaahayow hebel waxaa ka dhaaf saasaan codsanayaa, xataa nin ku dhici karaa ma jiro inuu isaga idina maahay. Qofkaas inuu isaga iskiisa wax u qabto madax bannaanidii iska dhaaf, isagoo madax bannaan inuu dad wax u qabto iskaba dhaaf, xataa wuxuuna codsiga naftiisoona karaynin oon awood u lahayn ilaa Ilaahay oo u idina maahay. Yaclamu wuxuu og yahay intaas waxaa weeye Ilaahay tasarufkiisa iyo qudradiisa iyo mulkigiisa sida uu weyn yahay. Iminkan cilmigiisa la galaya. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna maa shay buu og yahay bayna aydiihim khalqigaas. Aydiihim damiirka wuxuu noqonayaa maa fi samaawaati wa maa fi lard. Maagaas oo cuqaladaa la qallibay taqliibun lilcuqalaa, ama ma ahee maadaas cuqalada soo dhex soo hoos gashay yuu gooni ahaan ugu noqonaya, maadaama kuwii cuqalada ahaa isaga waxay xaalku leeyahay oo og yahay, kuwii kalena way min baabin awlaa wey. Oo kolkaa eydiihimta maada nafteeda u celi taqliiban lilcuqalaa eydiihim dheh, ama ma ahee maada cuqalada soo hoos gashay cuqalada keligood oo celi, inta kalena waa laga fahmayaa min baabin awlaa. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim khalaa'iqdaas ku jirta samaawaadkii ardada waxa ka horeeyo oo aakhare ah waa ogsoon yahay, wamaa shayna waa ogsoon yahay khalfahum gadaashooda ah oo maanta adduunyada ah, ama ma ahee waxa ka horeeya oo hortooda maa bayna aydiihim waxa hortooda yaalla iyo hortooda yaalla oo adduunyadan ah, wamaa shay khalfahum ka gadaaleeya oo gadaashooda oo soo socda oo aakhare ah. Intaba waa lagu fasiraa. Adigu waxaa doonta ku fasir, wax gadaalay wax horeeya midkaa doonta ku fasir. Kulli waxaa weeye bimacnaa cilmiga waxaa loo jeedaa Ilaahay khalaa'iqdaasoo idil cilmigiisa waa kooba, wax ka horeeya iyo wax dambaba Ilaahay waa kooba. Ma aha hadda ay joogaan keliya, kulli xaalkoodii horeeyey iyo xaalkooda dambe kulli Ilaahay waa ogsoon yahay wey. Mid walba wuxuu yahay, wuxuu ku fikiraa, wuxuu ahaan jiray, wuxuu hadda yahay, wuxuu ahaan doono, kulli Ilaahay cilmigiisa waa caam yeela. Khalaa'iqda aad arkaysid oo ardada ku baahsan, samadaha ku baahsan, saasuu Ilaahay og yahay. Amaa khalaa'iqdii miya, walaa yuxiituuna khalaa'iqdii ma koobaan, bishayin shay ma koobaan, min cilmihi ay min macluumihi Ilaahay macluumkiisa ka mid ah, Ilaahay macluumkiisa shay ka mid ah ma koobi karaan, ilaa bimaa shay mooyaan shaa isaga oo doonay.
Ilaahay macluumaadkiisa faraha badan oon annagu aana koobi karaynin, makhluuqaadka wax ay macluumaadkaas ka koobi karaan ay ka ogaan karaan ma jiro ilaa inta uu doono maahay. Nebiyaasha intii isaga oo doonayba u soo dhiibo ogeysiiyey. Nin walowbana wuxuu cilmi leeyahay waa inta Ilaahay isaga oo doonay wey. Haddaad cilmi leedahay, waxyaalaha aada og tahay waa wax intuu Ilaahay kaala doonay wey, wax kale ma ogaan karti. Xataa nebiyaasha waxyaalaha ay ogaadeen waa inta Ilaahay la doonay, wax kale ma ogaan karaan. Khalaa'iqdana saasay yihiin oo inta Ilaahay doono maaha in kale ma ogaan karaa. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin shay ma koobayaan min cilmihi ay min macluumihi macluumaadkiisa ka mid ah ma koobaan ilaa bimaa shay maaha shaaca oo doonay. Hadduu Ilaahay wax badan ku barana intaas ku bari ku mahadi Ilaahay inta isagu kula doonay wey. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisii alsamaawaati waalarda, samadahay ardada waa u waasac noqday. Kursiga Ilaahay abuuray samadahay ardada waa u waasac noqday, oo macnaha waxaa ku tusinaysa inuu kolkaa isaga tasarufkiisii oo isaga oo kaamil yahay. Kursigiisii haddii samadahay ardada u waasac noqday, waxaad meesha ka fahmaysaa inuu isagii tasarufkiisi iyo waxyaalaha oo qabanaya inay kaamil yihiin oo waasac yihiin. Kursiga dee carshiga iyuu ka sokeeya, curshiga carshiga ka sokeeya, kolka carshigiiba samaawaadka ardada u waasac noqday. Haddii carshi kursigii baan leeyahay, kursigii hadduu sidaa yahay, yani carshigii maxaad u malaynaysaa? Wasica wuu waasaca noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisii alsamaawaati waalardaba u waasac noqday. Markii labadaas loo fiiriyo, kursiga loo fiiriyaa waa wax yar bay noqonayaan. Walaa yauuduhu, walaa yauudu ma leeciyo, hu Ilaahay ma leeciyo ma cusleeyo, xifduhumaa xifdu samaawaati waalard, samadahay ardada xafidaadooda Ilaahay xafidkaas Ilaahay ma leeciyo. Leecinta waxaa weeye waa nin wax culus qaaday wey. Haddaa adigu aad qaadid kintaal culus oo dhabarka aad seeratid, wuu ku leecinayaa, sida aday u toosnaan maysid. Ratiga haddaad so adag aad u rartid, ma arkaysaa, wuu kala leecleecanaya, isaga nafsa wuu leecinaya, culayskaa leecinaya. Waa saas oo kale culayska adigu markii aad qaadid ku leecinayo wey. Kolka waxaa weeye bimacnaa Ilaahay samadahay ardada isagaa haayo wey, isagaa xafido. Iyagoo intaa la ego culayskood aan la koobi karaynin Ilaahay baa xafido. Xafidaada oo xafidaysa Ilaahay ma cuslaynayso oo intay cuslayso ma leecinayso wey, ma leecinayso. Sida makhluuqaadka waxay xafidayaan oo ay haayaan ee culayskana culayska ku ah siday u leeciyaan oo kale, Ilaahay awoodiis intay la egtahay laguu sheegaya. Walaa yauuduhu Ilaahay ma leeciyo, bimacnaa ma cusleeyo wey. Xifduhumaa samadahay ardadaas xafidaadooda Ilaahay ma cuslayso oo macnaa ma leeciso. Wa huwa Ilaahay alcaliyu ku koreeyo wey, korayn isaga u laa'iqa, can alandaadi wa can alaldaadi wa can alamhaali waalmushaabahaati, waxaasoo idil, can kulli maa laa yaliiqu bihi, waa kii ka koreeyo wey. Korayn isaga u laa'iqa oo aanad koobi karaynin iyo koreeyaa, kaasoo koreeya culuwulmakaan iyo culuwuljiha iyo waxaasaa ka soo qaadqaadin. Koreyn weyn wey aanu tilmaami karaynin ee isaga u laa'iq ah iyuu koreeya. Alcadiimu ku weyn wey, wuu weyn yahay. Shay kasta intuu doono hala ekaado, markii Ilaahay loo aaniyo loo fiiriyay xaqiir buu soo baxaya, xaqiir buu soo baxaya, xaqiir iyou soo baxaya. Alcadiimu ay weyn. Adugu soo ma tiraado qofkan waa qof weyn oo saas u weyn, soo ma tiraado. Kolka cadamuu Ilaahay leeyahay aan la qiyaasi karaynin oo wax kasta oo marka isaga loo aanay xaqiir ay soo baxayaan iyuu leeyahay. Ilaahaygaas wey Ilaahayga. Walidaalika soo aayaddan waxaa la yidhaha Ilaahay bay tilmaantiisa ku gaartay. Ilaahay bay tilmaamaysaa 10 tilmaamood. 10-kaa tilmaamood Ilaahay keliya iska leh. Ilaahaygaas wey Ilaahayga arrinta wato. Ilaahaygaas wey Ilaahay nebiyaasha ay magacooda ay ku hadlayaan. Ilaahaygaas wey Ilaahayga idin faraya inaad idinku ku socotaan jidka nebiyaasha. Laa ikraaha fi ddiini, laa ikraaha qasbin, Fi diini, diinta dhexdeeda kuma sugnaanin, qasbin kuma sugnaanin. Qasbin kuma sugnaanintaas saddex macnay leedahay. Mid weeyaanoo qasbintu wax dhici kara maba ahaba, qofka wuxuuna rabin laguma qasbin karo. Ma arkaysa? Haa, ilzaamu lghayri calaa maa laa yaraa fiihi khayran, in qofka aada laasimisid weeye waxaanu isaga khayr ka dhex arkaynin oo yaxmiluhu calayhi, khayr ku xambaaro wuxuusan ku dhex arkayn inaad laasimisid wey, ma yeeli kartid. Way suurado adigu inaad awood aad u sheegatid oo ku xoog badisidoo afka kaala hadlo oo ku yidhaa waan ku raacsanahay oo hadda afcaasha kugu raaco, laakiin ma ogolo, ma ogolo. Qalbigiis maxay xukuntaa adigu? Ilaahay dadka wuu ku qasbin karaa, wuxuu ka dhigi karaa inay xaqa maahee wax kaleba inaan aqbali karaynin, sida malaa'igta oo kale oo qofka lagu qasbiyo bilqasab ay ku noqoto, Ilaahay waa ka dhigi karaa. Laakiin Ilaahay taas kama dhigino. Diintu waxay ku dhisan tahay ikhtiyaar, doorashay ku dhisan tahay. Qofka waa la makaninayaa, kolka isaga doorashadiisa la fiirinaya. Saasay diinta ku dhisan tahay oo ma aha in la isku qasbina Ilaahay xaggiisa. Hadduu rabo uu ku qasbi, kaasina waa mid wey. Kan kale waxaa weeye qofka diinta inaad ku qasbiso tira ilaa wa ilaaba soo islaam ma aha. Kolkaa waxaa lala hadlayaa arrintaasi dadkii waagii nabigeena u dhowaa Carabta ahaa keyrkood, oo waxaa weeye Carabta oo nabigeena u dhoweyd waxaa la yidhi amba waad islaamaysaan amba waad idinla dagaalamaya, tuqaatiluunahum oo yuslimuun. Laakiin dadka kale laguma qasbin jirin. Iyagu waxaa loogu qasbinaya waxaa weeye nabigeed u dhow yihiin, nabigaa ka dhex dhashay, diinta af carabi bay ka soo degtay, way war yaqaaneen nabiga akhlaaqdiisa, dabeecadiisa way yaqaaneen. Kolka kuwaas laga yeeli maayo. Ama inta kale miya laguma qasbinayo. Bilaada waa la furayaa. Way caddaatay jidkii lagu hagaagsan yahay oo qofku markuu maro oo ku toosan yahay, rushdigaasi wuu caddaaday. Min alghayi, habawga waa ka caddaaday. Kol hadday sidaa ay tahay, qasbiin wax la yidhaahdo ma jirto. Waad ogaatay Ilaahayga aada caabudaysa tilmaamaha oo leeyahay, waad ogaatay waxa oo rabo isaga, waad ogaatay. Maadaama wixii hagaagsanaa iyo wixii habaawga ahaa kala ogaaday, qasbin wax la yidhaahdo ma jiro. Muslimiintu waxay gaalada ula dagaalamayaan ma aha inay diinta ku qasbiyaan, diinta inay dadka gaadho oo xaqiiqda ay ogaadaan oon la hor joogsan, taasaa loo dagaalamaya. Markii diinta dadka ay gaadho oo awood hor joogsato la waayo, ninka hadduu rabo ha soo galo, hadduu rabana ha iska dhaafo ikhtiyaarkiisa. Maxaa yeelay xaqii wuu caddaaday. Iminka sida ayadaha ay noo soo sheegeen, Ilaahay wax la mid a inuusan jirin waad aragtay, rususha oo soo dirsaday waad aragtay, wuxuu rabo waad aragtay. Kolka waxaa weeye adiga wey naftaada meeshaad u wadid, meeshaad adugu rabto inaad geysid, jidkaad rabto inaad la qaadid, adiga wey. Qad tabayana arushdu, hagaagii wuu caddaaday, hagaagsanida oo jidka toosan lagu hagaagsanaado. Min alghayi, habaagii waa ka caddaaday. Faman qofkii yakfur kufriya bidaaquuti, daaquudka ku kufriya, daaquudku wax alle kullu maa cubida min duuni illaahi wey, hadduu sanam yahay, hadduu makhluuq kale yahay, wax alle wixii jidka Ilaahay aad qaadan lahayd wixii ka soo horjeeda daaquud la yidhaahda. Daaquud qofkii ku kufriya oo wayu'min rumeeya billaahi, Ilaahay rumeeya, Ilaahay qabsado, faqad xaqiiqo ah istamsaka, kaasi wuxuu qabsaday bilcurwati, mareegtii alwuthqa, kalsoonida badnayd. Yacni curwada waxaa la yidhahdaa xarigga mareegta oo adag. Waxaa kale la yidhaahdaa giraangirta yar, giraangirta oo wareegsan maaragtay, oo haddaad qabsatid ayna kula go'aynin, labadaba waa la yidhahdaa. Waxaa kale la yidhahdaa ganta, ganta ma sida maarata jelimada kildhiga aan ku weysasana gantiisa iyo waxyaalaha saas meel wax loogu shubo intooda curwo waa la yidhaahdaa. Curwada intaasoo macno waa lagu fasiraa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa xariggii adkaa Ilaahay ayaa loo jeedaa.
Ama giraangir ku fasir ama xadhigii ku fasir. Kalsoonida badneed macnaha waa sidee? Haddaad qabsatid ayn kula go'aynin wey. Kolka waxaa laidin sheegayaa keliya qofkii daaquudka ku kufriyaa oo Ilaahay qabsada, kaasi xarig aan go'aynin oon kula go'ayn buu haystaa, oo Ilaahay aad kula xiriiraysid oo dantaadii Ilaahay raalli ka aad ku gaaraysid buu haystaa. Qofkii kale miya waa ibir micdow taagan yahay. Faman yakfur bidaaquut wayumin billaahi faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi bilcurwati mareegta alwuthqa, kalsoonida badnayd, lanfisaama lugdhuunimid lahaa iyada aan u sugnaanin. Yacni lanfisaama lugdhuunid bama oran jirna, lugdhuunimid bimacnaa waxaa weeye mareegta marka la sooho intaasoo dhudood baa yaa laga sooha. Kolka haddii hal dhud go'do oo inta kale isku taale, waxaa la yidhaahdaa way lug dhuunmitay, lug baa go'day wey, macnaa lug baa siibatay wey. Hadday wada go'dona inqisaam ba la yidhahda oo qaaf iyo saad ah, way go'day. Iminka mareegtaasi wuxuu ku leeyahay xataa lug kama go'do wey, way lug roortay iyo way lug dhuunmatay iyo af Soomaaliga wuu badan yahay. Bimacnaa inay wada go'do iska dhaafa, xataa lug roor ama lug dhuunmid ma laha wey. Xarigga la sooho sidaa u soohan yahay dhud baa ka go'do, inta kale is haysato, kolka weli waa is haysa, xataa taa oo kale ma laha wey. Haa, lanfisaama lugdhuunmid ama lugroor lahaa curwadaa uma sugnaanin. Wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan wey. Kuwa daaquudka kufriya Ilaahay rumeeyey iyo kuwa kaleba aqwaashooda wuu maqlid badan yahay, caliimun ku ogaansho badan yahay, axwaashooda waa ka abaalmarinaya. Allaahu Ilaahay waliyu ladiina aamanuu, kuwa isaga rumeeyey weliyo amarkood wey. Kuwa isaga rumeeyey isaga weliyo amar u ah. Yukhriju wuu bixiyaa hum kuwa mu'miniinta ah min adulumaati, mugdiyaalka uu ka bixiyaa, kufriga, macaasida, shubahaadka, waxaasuu ka baxsha. Ila nuuri, nuur intii ka aba u bixiyaa, iimaan iyo taaca iyo yaqiin, waxaasuu u bixiyaa. Allaahu Ilaahay waliyu ladiina aamanuu, kuwii isaga rumeeyey weliyo amarkood weeye, isaga weliyo amar u ah. Yukhrijuhum wuu bixiyaa min adulumaati, mugdiyaalkuu ka bixiyaa, alkufr waalmacaasi waashubahaat waashukuuk, waxaasuu ka bixiyaa. Ila nuuri, nuur intii kaba u bixiyaayo, ila aliimaani waaltaacaati waalyaqiini yuu Ilaahay u bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeyna awliyaa'ahum, kuwaasi kuwa weliyo amarka u ah, kuwa weliyo amarka u ah addaaquutu waa daaquut wey, wax alli wixii Ilaahay ka sokeeyo la caabudo wey oo arrin laga qaato. Wax alli wixii Ilaahay keyrkii oo amar laga qaato idil waa daaquut, hadduu makhluuq yahay iyo hadduu wax kale yahay, kuwaasa weliyo amarku ah. Kolka waa la kala baxay. Yukhrijuuna way bixiyaan kuwa owliyada ah ama daaquudka, kuwa daaquudka. Daaquudka mufradna wuu ku noqon karaa, jamcan waa noqon karaa. Iminka jamc baa loo jeeda, sidaa daraaddeed ba owliyada khabar ugu noqday. Yukhrijuuna way bixiyaan kuwa dawaaqiidda ah hum kuwa kaafiriinta ay bixiyaan min annuuri, nuurkii bay ka bixiyaan, ila dulumaati, mugdiyaal bay u bixiyaan, kufri iyo macaasi iyo waxaasay u bixiyaan. Waxaad moodaa kolka hore may haysa, kolka hore inay haysteen oo ka baxeen. Bimacnaa waxaa weeye qofkan markii habka u abuurin yahayba waxaa weeye inuu nuurka haysto wey, laakiin markii oo ka leexday nuurkii oo maarata kolka hore dabacadiisa ay keenaysay buu ka baxay. Haddii kolka hore intuu mu'min noqday ka gaaloobeen waaba ka baxay. Ulaa'ika kuwaas kaafiriinta ah asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Hum kuwaas kufaarta ah khaaliduuna kuwa waaro wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraya. Naarta asxaabteeda macnaa way laazimaan wey, iyaday ku dhex waarayaan. Kolka waa un labadaas wey. Kolka adduunka labadaas u kala baxaya. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, aayaddan iyo labada aayadood soo socoto, saddex aayadood wey. Saddexdaa aayadood waxay ku saabsan yihiin nolosha iyo dhimashada wax la yidhaahdo inuu Ilaahay keligii leeyahay yay ku saabsan yihiin. Waa saddex shay oo cajiib badan wey. Waxaa lagu tusinayaa ifkaan aad timid, ka bixidda aad ka baxaysid, waxaasoo idil Waa un nolol iyo dhimasho wey, waa nolol iyo geeri un wey. Labadaba Ilaahay keligiiba haya, wax kaloo hayaa ma jiraan. Saddexda aayadoodba arrintaasay u socdaan. Alam tara, miyaanad arkayn Nabi Maxamedow, oo cilmigaaga miyuuna gaadhin, ila aladii kii intii ka ah xaaja la dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigiisii rabbaynayay ee maamulayay kula dooday. Nebi Ibraahim buu la doodaya. Muxuu kula doodayaa? Rabbigiisii isaga soo koriyey ee dhaqaalaynaya ee maamulayay buu kula dooday. Kolka fii rabbihida waxaan u celinay alladii xaaja, ama fii rabbihi, rabbi Ibraahim kula dooday, rabbigiisii Nebi Ibraahim maamulee dhaqaaleeyey wanaaggaa siiyey kula dooday. Midkaa doonta u celi. Alam tara, miyaanad arkayn, waa wax lala yaabay araggaaga, ila aladii kii intay ka araggaaga miyuuna gaarsiisnayn wey, macnaa cilmigaaga, xaaja la dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, isaga rabbigiisii maamulayey ee dhaqaalaynayay kula dooday. Inuu Nebi Ibraahim la doodo oo wax kale kula doodo waa wax la qaadan karaba, laakiin rabbigii isaga maamulayey had iyo jeer isaga dhaqaalaynayay, isaga soo koriyey, soo barbaariyey oo kama maarmaynin buu kula doodaya. Waa wax foolxumo ah wey. Muxuuna sababta ugula doodayna waa maxay? An aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyo darteed, almulka, boqortooye inuu siiyo. Sababta inuu la doodo ku bixinaysana waa maxay? Ilaahay baa boqortooye siiyey. Wixii la rabay ee inuu ku shukriyo Ilaahay, boqortooyadii la rabay inuu isagoo Ilaahay ugu shukriyo, iyo meeshii ugu shukrin lahaa iyo wuxuu u bedelay inuu Ilaahayba ku doodo. Ilaahay baa wanaajiyey, boqor buu ka dhigay, cizi buu leeyahay, waxbuu maamulayaa, xoog buu leeyahay. Tii wuxuu ugu shaqaystay inuu Rabbi ka hor yimaado, wuxuu ugu shaqaystay Rabbi kii la xiriiray inuu colaadiyo. Kolka nicmadiibuu halkaa ula kacay oo la rabay inuu Ilaahay ugu dhowaado. Kolka waxaa weeye mulkigiisii la siiyey darteedba uula dooday. An aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyey darteed, almulka, mulki inuu siiyey darteed oo ugula dooday. Id waqti oo la doodaya qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, Rabbii, rabbigayga, alladii kii weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Yacnii noolayntana abuuro, diliddana abuuro wey. Waa ninkaas waxaa lagu sheegaa ninka la yidhaha Namruud oo zamankii Nebi Ibraahim joogay, kaas weeye. Anugu rabbigayga wuxuu yidhi isagaa noolaynta hibeeya, wax diliddana isagaa hibeeya. Qaala kolku wuxuu yidhi kii la doodayey, ana anigaa uxyii wax nooleeya, wa umiitu wax dila. Laba nin buu soo qabtay, midna waa iska dhaafay, midna qoorta ku gooyey. Kolka kii oo ka tegey waxuu ka dhigay nin isaga nooleeyey, waa iska dhaafay, nin isaga nooleeyey buu ka dhigay. Kii kale ee isaga oo dilayna oo ku dhuftayna wuxuu yidhi anaa dilay. Meesha waxaa laga hadlayaa inaad laba nin soo qabatidoo midna aad dishid, midna aad deyshid, arrinta ma aha. Iyaa noolayntan hibeeyi wey keenay, iyo geeridan dhimashada ah iyaa abuuray oo keenay wey. Taasaa laga hadlayaa. Mahe laba soo qabashadooda midna aad dhaaftay, midna aad wax ku dhufatid, taasi ma aha. Kolka meeshuu ka hadlayaa waa meel yar wey oo gaaban, intaa yar isaga u muuqato. Aslan horta dadka ma aragtay aan caqli celiska Ilaahay, kitaabka Qur'aanka aanan aqoonin oo sunnaha Nebiga aanan aqoonin, maskaxdooda meeshay ka hadlaysa waa meel aada u gaaban wey. Nolosha waxaa weeye adiga qofkan iminkan waa kan, waa dhaqdhaqaaqaya, waa socdaa, waxbuu qabanaya, waxbuu kala shaandhaynaya. Macnaha ku jira maxay yahay? Mar goor dhowna naftii baa ka baxday, jirkiisa meesha wada yaalla, ma dhaqdhaqaaqayo. Wixii goor dhoweed laga hayay lagama helayo. Waxa ka maqan kolka hore waxa ku jiray oo haddana ka maqan maxay yihiin? Arrinta laga hadlaya taas wey. Taasi wax keen Ilaahay baa ku shaqlay, labadaba Ilaahay baa keeni kara. Markuu arkay ninka inuu meel soka ka hadlayo, meesha laga hadlayo uusan ka hadlaynin, ma arkaysa, oo nooleyntii iyo waxdilidiiba si kale oo u fahmay, Nabi Ibraahim intuu iska dhaafay daliil kale u keenay.
Qaala wuxuu yidhi Ibraahimu, Nabi Ibraahim, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi, bari xaggeeda kula yimaada oo meesha qoraxda ka soo baxda ah. Fa'ti adugu bal la imaaw bihaa qoraxdii min almaqribi, maqrib meesha u dhacda xaggeeda bal kala imaaw. Ilaahay qoraxda xaggaanuu kula yimaada bari xaggeede, bal adigu xaggaan ka keen buu yidhi. Taas miyuu sheegi karaa? Miyuu samayn karaya? Ma samayn karo, tasarufkaas milah. Hadduu odhan lahaa anaaba bari ka keena oo Rabbigaa bal maqrib ha ka keeno, hadduu odhan lahaa hor adugu waa dhowad adduunka inta ka horreysa waa jiray, inta ka horreysa yaa keeni jiray wey. Haddii anaa keenay, inta ka horreysa yaa keeni jiray wey. Ma adaa lagugu riyoon jiray? Maya wey. Kolka bal adigu saas keen wey. Fa buhita waa la wereershay alladii kii kafara kufriyey, xujadii waa waayey wey. Buhtigii waxaa la yidhaahdaa markii xujada kaa lunto, markii lagu xujeeyo oo waxaad iskaga difaacdid aada weydid, xujadii waa waayey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiina daalimiinta ahaa, Ilaahay ma hanuuniyo ilaa manaahiji alxuja, xujada yacni manaahijteeda kuma hanuuniyo, wa ilaa manaahiji alxaqi, xaqa manhaj wadooyinkiisa kuma hanuuniyo Ilaahay subxaanahu watacaala, oo waxa weeyaan waa lumaya. Kaasi waa mid. Oo amase kaladii ma aragtay Nabi Maxamedow, kaladii kii oo kale mara maray calaa qaryatin tuulo maray, wahiya iyada oo tuuladaasi khaawiyatun dhacday, calaa curuushihaa saqafyadeeda korkeeda ku dul dhacday. Qaryadii baa dhacdayoo saqafyadeeda korkeeda iyay ku dul dhacday. Oo sida wey macnaha qaryada kolka hore saqafyadaa soo dumay, dhulka dhacay. Markay saqafyada dhulka ay u dhaceen iyaa derbiyadiina ku dul dhaceen, derbiyadiina ay ku dul dhaceen. Kolka waxaa la odhanaya khaawiyatun, qaryooyinkii way dhaceen, calaa curuushihaa saqafyadooda korkooda ku dul dhaceen. Kolka hore saqafyadii baa dhulku u dhacay, kolkaasa derbiyadiina ku duldumeen, yacni aad bay u baaba'day wey. Kaasi waa macno. Ama ma ahee khaawiyatun khali ah wey. Wahiya qaryooyinka, wahiya qaryadaas iyada oo khaawiyatun khali ah oo axad joogo aan jirin, calaa curuushihaa saqafyada korkeed xaale ay ku sugan tahay, iyada oo dhisan derbiyadeedii iyo saqafyadii ay dhisan yihiin iyo axad joogo aan jirin. Calaa curuushihaa saqafyada korkeed xaale ay ku sugan tahay, ama maca curuushihaa curuushteed saqafyadeed maceed iyadoo lala qabo khali ah. Way dhisan tahay derbiyadii iyo curuushtii way dhisan yihiin, laakiin axad joogo aan jirin iyou soo maray. Calaa curuushihaa iyou soo maray. Ninkaas waxaa la yidhaha Cusayr buu ahaa, oo ka mid ahaa yani yahuudi, yani culimmadeedii waaweyne ama nebiyada ama nabigoodii ka mid ah, nebiyaashooda ka mid ahaa. Qaryou soo maray, wuu la yaabay, qaryo baaba'day ee wax ka shanqara aan jirin. Kolkaasuu yidhi Ilaahay qaryadani sidee buu u nooleyn karaa wey, intuu dadkeedii soo saaro oo camiro oo wax nool ka dhigayo, sidee ku suurooday qaryada sidaa u baaba'a? Saasuu leeyahay. Yani Ilaahay qudradiisa iyuu la yaaban yahay. Kolka waa siday ku suurowdaa wey. Diiddo kama aha haddii la yidhaahdo ninkaas nin fiican buu ahaa oo Cusayr wey haddii la yidhahdo, diiddo kama aha, laakiin wuxuu la yaaban yahay awoodda Ilaahay qaryada ceynkan u baaba'day noolayn karto, waa noolaynteeda. Qaala wuxuu yidhi ninkii, annaa sidee buu yuxyii u nooleeyaa Allaahu Ilaahay haadihi qaryadan, sidee buu u noolaynaya Ilaahay, sidee buu qaryadaa u noolaynaya? Annaa sidee buu yuxyii u nooleeyaa haadihi qaryadan Allaahu Ilaahay u noolaynaya bacda mowtihaa, dhimashadeeda ee sidaan ay u dhimato arkaya kadib, sidee buu Ilaahay u noolaynayaa? Waa su'aale, waa la yaaban yahay. Markii oo isaga sidaa ula yaabay, isaga naftiisa yaa arrintii laga tusay. Mar waxaa jirta mararka qaarkood la yaabka inuu meel kula gaaro, in arrinta aad la yaabantahay adiga naftaada in laga hirgeliye maahe ee si kaleba aanan ku qanci karin. Kolka waxaa isaga oo la yaaban yahay yaa naftiisa laga tusay. Fa amaata waxaa dilay hu isagii Allaahu Ilaahay baa dilay mi'ata caamin, isagii baa 100 sano la dilay.
100 sano wuu dhintay, 100 sano u jiifay. Uma bacdigeed bacatha, Ilaahay wuu soo bixiyey, hu isagii buu Ilaahay soo bixiyey subxaanahu wa tacaala 100 sano kadib. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay baa dilay qofkii, 100 caamin, 100 sano u dilay. Uma bacdigeed bacathahu, Ilaahay baa soo bixiyey, wuu soo bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu soo baxay oo noolaaday, waxaa la yaab laa 100-kaa sano oo dhinsan yahay kaskiisi sidiibuu u jooga, wax alle wax ku dhaco isbeddel ah ma jiraan jirkiisa. Qaala, kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: kam labista, imsaad meeshaan ku nagaatay? Markuu soo noolaaday 100 sano meesha jiifay, wuu isfiirfiirshay, wuxuu yidhi: qaala labistu, waa nagaaday, yowman, hal yoom baan meesha ku nagaaday, amase bacda yoomin, yoom qaarkii. Yoomkii ma dhanna oo de markii qoraxda soo baxday kadib ba anugu yaa meesha aan yaan meeshaan ku dhacay buu leeyahay, iyadoon weli dhicin waan soo baxay. Kolka yoom kaamil eh ama ma ahee, waa yoom wax dhiman weeyaan. 100 sanana waa jiifay, 100 sanana wuu jiifay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaaf yoom iyo bacda yoomka aad sheegaysa iska dhaaf, labista waa nagaatay, 100 caamin, 100 sanaad meesha ku nagaatay adiga oo dhinsan yaad meesha ku nagaatay, weliba adigoona doorsoomin oo kaskaagii aad is leedahay gordhoweed baan jiifsaday. Kaskiisa iyo wixii idil jirkiisa kama dareemayo doorsoon, jirkiisa idil kama dareemayo doorsoon, kaskiisii doorsoon kama dareemayo. Nin hadda seexdo soo toosay bay limata, waa wax lala yaabay wey. Kaskiisii baan doorsoomin. Intaas Ilaahay baa ilaalinaya. Waxaa dhacaya ee adduunka isbedelay oo kharib dhacaya oo maxaas oo dhacaya, Ilaahay baa saa u ilaaliya. Maadaama hataa weliba wuxuu yidhi waxa kale cajab badan haddana: fandur, fiiri, ilaa tacaamika, tacaamkaagii aad wadatay oo sahaydaada ahaa bal fiiri, wa sharaabika, sharaabkaaga aad cabaysay oo aad wadatayna fiiri. Lam yatasannah, xaalo usan doorsoomin, huwa madkuurkaas oo dacaamka iyo sharaabka ah isagoon doorsoomin. Taasina bal fiiri, dacaamkaagii oo iyo sharaabkaagii aad wadatayna sidoodii wey, ma doorsoomin, sidoodii wey 100-kaas sano. Bal cajaa'ibta Ilaahay fiiri, isagiina ma doorsoomin, dacaamkiisii oo wax kastaba ka durba ay yani u soo.